Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ikraan Tahliil Faarax xaggay ku maqan tahay? Waa su'aasha ummadda Soomaaliyeed aan weyddiinayno. Waxyaabo badan kollay way soo socdaan maalmaha soo socda haddii Ilaahay aanu maya dhihin, laakiin ummadda Soomaaliyeed caawa waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan: Ikraan Tahliil xaggay ku maqan tahay? Man kooxda Nabar iyo Naxdin miyay ku maqan tahay, mise Damu Jadiid bay ku maqan tahay? Su'aashaasi ummadda Soomaaliyeed baa la weyddiin. Maantay Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayuu yimaaday, sida naloo xaqiijiyey. Waayadii hore waxaa soo dhowayn jiray ciidamada asluubta iyo kuwa kaloo gaashaaman ee dawladda, laakiin hadda waxaan ognahay Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo bilaa cabsi ah in magaalada Muqdisho uu ka soo degay, iyadoo ilaaladiisii uu wato oo u dhashay Mayland. Taasi waxaad ka aragtaa cid uu ka baqaay inaysan jirin. Warkaan idiin sheegi jirnay inuu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Baydhabo barrida dhulka loogu dhuftay, nin Abgaaloo Baydhabo tegey inuu noqday nin Abgaaloo Baydhabo tegey oo Hawiye wax u raadiyey, siiba Hiraab, inuu ka soo noqday. Wejigiisana waad u jeeddeen. Digil iyo Miriflana wuxuu doonayay inuu madaxa isu geliyo, laakiin waxaa weeye waa la hordegay. Sidii uu doonayay ma aysan noqon Xasan Sheekh Maxamuud markii lixda gobol uu kala goynayay oo meesha ADC da ciidamaba aan u diyaarsanayn dadka ku hadla afka Mayga ah ee qowmiyadda Mayland loo yaqaano. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Muqdisho marti miyuu ku yahay? Ani horaan idinkugu sheegay inuu isan imaanna waa laga yaabaa, laakiin hadduu imaanayana ciduu ka baqaaya haba yaraatee ma jiro. Hawiyena marti ugama ahan, qof uga baqaayana ma leh. Xasan Sheekh Maxamuudka Cali Gaaf u dhashayna Lafta Gareen wuu ka laandheeraysan yahay, maxaa yeelay qowmiyadda Mayland oo maxaagoo dhan ka badan ayuu ka dhashay Lafta Gareen. Waana raggii macnihii Salballaar dabada xabadda ka soo geliyey iyagoo 5000 oo teknikaa wata markii ay ku soo gardarroodeen dhulka webiyada. Caydiidoo hadda aakhiro jira oo Xasan Sheekh Maxamuud ka khatarsan oo tegey dhulkaasi ayaa isagoo dhuundhashii ka haysta oolyo burshaato ay u marsan tahay Haabare iyo meelahaasi macnihii lagu soo dhaawacay. Reer Hilowlana ay Suuq Bocle dhunta ay macnihii ka gooyeen kurka. Marka horta Lafta Gareen Baydhabo Xamar wuu yimaaday isagoo cidna aan ka baqaynin, maxaa yeelay Arbacruku waa soodinta Mayland. Waxaan rabnaa inaan u gudubno marka Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed maantay waxaa laga shaqaalaysiiyey, berri ma ogi waxay noqon doonto, madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maama Qaali Guhaad xaq bay u leedahay, waa muwaadinad Soomaaliyeed, way ka shaqayn kartaa, laakiin naaw waxa ay ka shaqaynaysaa soo dhowaynta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa laga shaqaalaysiiyey. Berri waxay noqon doonto shaqada in laga kansalaayo iyo inay sii wadan doonto ani ma ogin. Madaxtooyadana sidaan ogahay CV baa lagu geli jiray shaqada, aqoon baa loo soo mari jiray brotokoolka dawladnimada intaan ognahay. Laakiin maxaa isku soo beegay maryihii gudguduudnaa iyo ma arkaysaa hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu qabsaday, Qaali Guhaad hooyadii dhashay Ikraan Tahliil oo tidhi gabadhaydu Shabaab ma dilin, see ku ogaatay markii la yidhina Shabaabka dad baan ku leenahay tidhi, gabadhaadu sarkaalad miyaa NISA, Shabaabna macnihii gacansaar maa la leedihiin? Waa su'aal la yaab leh hadallada haddaa ku noqotid. Waa yahay, aan soo bandhigno gabadhii meeshay ku maqan tahay. Guddiga amniga Soomaali oo dhan markhaatiyayno. Maya, yaan la soo bandhigin. Hadda waxay ka shaqaynaysaa madaxtooyada soo dhowayntay qaabilsanta. Waaya, ani marka su'aalo dhowraan qabaa. Su'aalaha dhowrka aan qabno ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayno waxaa weeye: Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd baa layidhi sarkaalad nabad sugid ah. Yaa horta NISA ka shaqaalaysiiyey? Ma Farmaajaa ka shaqaalaysiiyey? Ma Lafta Gareenaa ka shaqaalaysiiyey? Ma Cabdiweli Cali Gaas? Ma Axmed Madoobe? Ma Cumar Finish? Markaasi guddoon maba uusan ahayne Injineer Yariisow Oo reer Mayland abti u ah oo macnihii annaga aan macnihii dhalnay hooyo ahaan, yaa shaqaalaysiiyey? Yaa markaasi sirdoonka joogay? Sheegadee. Sambaloolshe oo Xawaadle ah. Okay, Xawaadle waa afar samatalis garannay. Sambaloolshe ayaa ka shaqaalaysiiyey baa la yidhi, sidaasaan ognahay. Waayahay, hooyadeed yay tahay gabadhu? Xawaadle. Sambaloolshe abti buu u yahay. Aabbaheedna yuu yahay? Gaaljecel. Markii waa la dilay la yidhi, Daahir Amiin Jeesow iyo Gaaljecel inay u hadlaan maxaa loogu diiday, oo hooyadeed ay u dhahday gabadhan aabbo ma leh, adeer ma leh, waxba ma leh? Say ku dhici kartaa? Gabadha aabbayaasheed maxaa loogu diiday inay u doodaan? This a question, su'aal waa. Waayahay, Ikraan Tahliil Faarax markii la dilay, NISA page bay leedahay lagu yaqaano, calaamadda NISA laguma soo qorin Ikraan Tahliil Faarax Shabaab baa dishay. NISA kuma soo qorin. Waxaa lagu soo qoray telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo Alcadaala iyo Habargidir gacanta ay ku hayeen, oo waraaqihii Villa Soomaaliya Farmaajo dhankiisii ka socdaana laga saari jiray. Mise waan isku diidannahay? Sidii isbaaradii Taakeeye Raadiyo Muqdisho loo qabsaday 91-dii oo kale. Meeshaasaa waxaa la yidhi Ikraan Tahliil Faarax NISaa dishay, Al-Shabaabaa dishay. Shabaabkii way beeniyeen. Hooyadii waa la waraystay, Shabaab ma dilin bay dhahday. See ku ogaatay? Waxay tidhi Shabaabka dadaan ku leenahay. Waay, soo wareeji. Guddiga amnigaa lagu soo bandhigayaa 18-ka. Okay, guddiga amniga ka hor Rooble wuxuu yidhi gabadha meeshay marta la ii sheego. Masar markuu aadaayey, Fahad Yaasiin airport kula kulmay. 40 guddiyaa la dhisay, baaritaanaa la galay. Yaasiin Farey wuu ku jiray oo Cali Macallin Dhiblaa uu Caysla ah oo guddoomiyaha gobolka Nise ah. Markuu soo noqday, caddayntii waa la siiyey. Meediyuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi caddaynta Nise ay soo gudbisay gabadhaasi meeshay martay kuma filna, ha soo dhammaystirto. Official maa wax noo weydiisay haddana? Haa, adoo og. Haa, okay, annagana official guddiga amniga 48 saacadood gudahooda jawaab waxaa la siiyey guddiga amniga. Aan isugu imaanno guddiga amniga. Maxaa loo diiday? Maxaa Farmaajo jilbihiisa loogu ooyey? Maxaa mucaaradkii markaasi wada aamusiiyey kacsanaa Ikraan u doodaayey? Maxaa diyaaraddii Turkish Airlines Fahad Yaasiin uu saaran yahay oo guddiga amniga inuu ku soo bandhiga uu rabo, maxaa Rooble airportka ugala soo hadlay Jabuuti inaysan soo dhaafin? Maxaa Fahad Yaasiin in lagu shirqoolo Jabuuti macnihii sirdoonka Imaaraadka loo damcay inay mayuun geeyaan, ay jarjaraan, ilaa iyo Erdogan uu badbaadiyey? Ilaahay baa badbaado leh. Diyaaraddii dib loo celiyey rakaabkeeda. Maxaa keenay? Haddii aa weydiisay qof baa iga maqan, qofkaaga caddaynaan ku siinayaa markhaati iyadoo leh, maxaa ku jaban? Waay, maxaa ma arkaysa markii Fahad Yaasiin uu soo degi rabay, maxaa Maama Qaali Guhad Kenya ay ugu dhooftay? Waay, su'aal marka, gabadhaasi yaa ka shaqaalaysiiyey gobolka Banaadir? Su'aal waay. Nisay ahayd hadaaye. NISA Sambaloolshaa ka shaqaalaysiiyey, soo maa? Waaya, say ku dhici kartaa adduunyada sarkaal nabad, macnihii sarkaal sirdoon ah, in gacanyaro looga dhigo guddoomiye gobol? Say ku dhici kartaa adduunyada? Ma aragteen? Macnihii sarkaal sirdoon ah aad CIA oo kale iyo FBI, booliis iyo waxaa weeye sirdoon. Okay, sarkaal FBI ah gacanyaro ma looga dhigi karaa guddoomiye gobol haddii ujeedda aan laga lahayn governor? Maxaa keenay Ikraan Tahliil Faarax oo sarkaalad nabad sugid ah, waxaan dhihi lahaa nabad sugid iyo aanan dhihina sirdoon ah, laba waayo nabad sugidda iyo macnihii sirdoon ah, in kaalkaaliso gacanyaro looga dhigo Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka u dhashay Wacbuudhan, hooyadiisuna ay tahay Mayland oo weliba la yaqaano oo annaga macnihii aan abtiyaal u nahay? Waay, okay, Injineer Yariisow maxaa loo dilay? Yaa dilay? Ha ii dambayso. Maxaa loo dilay? Okay, Yariisow waxa loo dilay annaga waan ognahay. Wuxuu ka hor yimaaday mashaariicuu ka hor yimaaday.
Mashaariicda uu ka hor yimaaday yaa ma Nabad iyo Nolol baa iska lahayd mise mucaaradka Damujadiid baa iska lahayd? Dowladdii ka horraysay dowladdii Farmaajo, Xasan Sheekh dowladdiisay ahayd Damujadiid. Macnihii mashaariicdaasi Damujadiid miyaa lahayd? Yariisow mashaariicuu diiday Xamar laga fulinayo. Waxaa ka mid ah xitaa, ma arkaysa, jidkaa soo gelaya, jidkan Afgooye laga dhisaayo xataa wuu soo gelayaa, Ingiriiskana dhankaasuu ka soo geli. Su'aal marka, Yariisow mashaariicuu joojiyey, mashaariicda Nabad iyo Nolol muu ka joojiyey mise Damujadiiduu ka joojiyey? Labadaasaa dalka ku hardamayay. Sheega Soomaaliyey, sheegahe. Okay, mashaariicdii cidduu ka joojiyey haddaan ogaanno, waan ognahay wixii loo dilay. Hadda waan ognahay mashaariicaa loo dilay. Weldan waana nin Wacbuudhan ah, Xamar saamayn ku leh, Abgaala, hooyadiisana Maylana, laba laandheeruu ka dhashay. Xaggaan dhigayna haddana. Yariisow markii la dilaayey oo la dilaayey, gacanyarihiisii Ikraam bay ahayd. Xaggay ku maqnayd? Macnihii shir baa jira, guddoomiyaha shir qabanaya, gacanyarihii aaway? Maalintaasi xagguu jiray gacanyaraha? Sheegahe. Waayahay, waa fahmnay intaasi, waa fahmnay. Injineer Yariisow isagoo meyda ayaa loo qaaday Qadar, looma qaadin isagoo dhaawaca. Waxaa raacay dad ay ka mid tahay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Hadda ma fahmaysaa? Dhaawacyadii Yariisow meeshii uu ku dhintay, dadkii kula dhaawacmay cisbitaalladii Muqdisho la geeyey, dad baabuur gaara wata ayaa ka daba yimaada si ay u dhammaystiraan, cirbado wata. Annaga wax badanaa ogna, isaga maahan xataa wixii meesha kula dhaawacmay oo cisbitaallada la geeyey, Madiina ha noqoto ama Muqdishow, dad baa dadkii ku daba jiro oo dhaawacyadii rabay inay dhammaystiraan. Maxay ahaayeen dadkaas? Yaa soo diray? Su'aal waayo. Waaya, Yariisow baasaboor Ingiriisuu haystay. England waxay ka mid tahay shanta dal ee Ilaahay maanta quwadda siiyey ee nuclear powerka haysta, waddamada ugu dawada fiicanna way ku jirtaa. Yariisow Ingiriisku deganaa, waa macnihii Soomaali British waay. Haddii isagoo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhan uu dhaawacmay, maxaa Qadar loogu qaaday oo loogu qaadi waayey Ingiriiska? Sheege, caawa su'aalaha furan. Ha, maxaa loogu qaadi waayey UK? Maxaa Qadar loogu qaaday? Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka soo warramaysay oo la socotay, habar macnihii ilmahabreed ama abti ugu aadan, iyadoo hooyada wax buudhan waay, aabbeeda iyo xar waay. Su'aal, Khadiijo Maxamed Diiriyay, wax badanaa og tahay, ma noo sheegi kartaa Yariisow markii la dilaayey iyo, ma arkayse, macnihii sarkaaladan Ikraan Tahliil Faarax gacanyare ay u ahayd? Wax badan baa og tahay, ma noo warrami kartaa, Khadiijo Maxamed Diiriye, intaad Ilaahay ka cabsatid? Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Yaasiin Farayow, adiguna baabuurkaagii ayaa lagu qaaday gabadha Ikraan Tahliil Faarax. Amarka marka lagu soo siiyey adaa soo qaaday. Mar sheegi kartaa macnihii in gabadhaasi meeshaa geysay? Ma sheegi kartaa mas-uulka aad u geysay? Ma sheegi kartaa adoona warwareegin? Ileen annaga sheekadaan ognahay waxaa weeye, Ikraan Tahliil Faarax Nairobi intuusan aadin Mombasa, Rooble telefoonuu u diray Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi, gabadhaasaan rabaa inaan la kulmo sakaaladaasi. Markuu sidaa yidhi, codka wuu duubtay Fahad Yaasiin. Xundubey iyo Rooblaa isla fadhiyey galabtaasi oo saaxiibbo ahaa markaasi. Wasiirka amnigu waa Xundubey, shaah bay cabbayeen. Waa yahay, Fahad Yaasiin isaguna amarkii ra'iisul wasaaruhu fuliyey, wuxuu telefoon u diray Yaasiin Faray oo guddoomiyaha macnihii NISA ee gobolka Banaadir ah. Ra'iisul wasaaraha gabadhaas u baahan doon, saddex qol Bay ka kiraysatay degmooyinka kala duwan ee Xamar, maadaama macnihii Xamar la isku ugaarsado. Yaasiin Faray gabadhii uu soo qaaday, ra'iisul wasaarahana wuxuu yidhi baabuurkayga cad buruuftaydaan u soo dirsana. Dareewalka ra'iisul wasaaraha nin cayru ahaa. Yaasiin Faray gabadhii wuu soo qaaday, laabtoobka sirtuu ka qaaday. Ra'iisul wasaaraha wuxuu amar ku dhiibay in baabuurkiisa loogu simo. Waa loogu simay, waa loo keenay. Isagana amar u dhiibay, wuxuu yidhi tiyaatarka baabuur taagan u sii dhiib, baabuur cad. Kadibna dhankaa iyo Jasiiray la galeen. Su'aalaan ku weydiinaa marka, Yaasiin Faray ma dhihi karaa war gabadha aniga macnihi anaa soo qaaday, meeshaasaan geeyey? Laakiin isagu si weyn u hadlay, wuxuu yidhi waa la siyaasadeeyey. Waxaad iiga jawaabtaan oo kale, Ikraan Tahliil Faarax markii shilkaasi Yariisow la dilay kadib, Rooble Khayra hal mar la kulmay ra'iisul wasaarehena hore waa Murusade. Wuxuu ku yidhi adiga lacag qaado, dalkan isaga carar, bax, iska bax. Iyadana way diidday. Su'aal, Khayre iska bax dalkan isaga carar muxuu yidhi? Okay, Khayre hadduu sidaa yidhi, markii la ridaayey Deni baa fashiliyey. Markii Dhuusamareeb la aadaayey, Farmaajo isaga iyo Mursal qol bay wada galeen, way dagaashanaayeen. Mursal wuu haray. Khayre wuxuu taagnaa aniga keliya aadaaya ama waxaan hala joojiyo. Laakiin markii dambe waatan Deni uu Rooble Farmaajo u tegey, uu yidhi adigii ra'iisul wasaarahaaga ma kala socotaan, ninkan anna ra'iisul wasaare ii noqo, anigana madaxweynehaan noqonaa, Farmaajo anaa cunaayuu ku leeyahay, adna waxbaa noo sheegi, adigana one man one vote ka sheekaynaysaa. Waa tii Farmaajo saaxiibbadiisa uu soo wacay Mursal iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo sirdoonka. Warkaasi waa xaqiiqo marka la yidhi, isagoo Qoorqoor ku aalamiintisiinayo garoonka Dhuusamareeb ee kubadda cagta, Daraamandar okiyaalkii madow wata, waa tii subaxnimo la riday annagoo live ku jirna. Roob Khayre haddaa la ridaayaaye been baa sheegaysaa la yidhi. Aniga live-ka anoo ku jira, hadda waa la ridaan dha, haddana anoo live-kii sidii ugu jira waa la riday Khayre. Markaa kadibna kuwa maymay aa loo diyaariyey. Markii taleefanka loogu sheegay Islow iyo iyagoo difaacay, war waa lagu ridi rabaa, haddaan duulaa markuu yidhi Qoorqoor, wuxuu yidhi ra'iisul wasaare maanta Dhuusamareeb waa laga soo degaa, lagama duulo, maqribkii besaa laga duulaa. Maqribkii galabtii markii lasoo fasaxay, nisaa loo diyaariyey may ku hadlaaya go'aankii baarlamanka ma ogoshahay? 48 saaca la siiyo. Okay, haddii aadan oggolaanin, wixii dembi oo dhacay, xasuuqii Baydhabo, kii Galmudug, xariggii Mukhtaar Robo, kulli dushaada waay. Facaley haddaan oggolahayuu yidhi. Xataa Xaad iyo odayaashii difaacay lama tashan. Sirdoon baa ag taagnaa, kamaraddaa lagu aadiyey, calankaa lagu aadiyey. Anoo og inaan daraamandar ahay, anoo og in naclad ay igu degtay, anoo og inaan ma arkaysa digay khiyaanay, anoo og inaan dalkii dhacay, anoo og ogu ku baxay. Su'aal marka meel yar waxaan kaa rabaa, Ikraan Tahliil Faarax way dhimatay, waa la dilay. Waxaa laga rabaa NISA haddii la yidhi guddiga amnigaan ku soo bandhigaynaa, maxaa loo diiday? Aniga su'aalahaasaan qabay, wax ka badan intaasi ma qabo. Wixii loo diiday haddaad iga jawaabtaan, gabadhii meeshay martamaa naga rabteen ahaa, caddayntii waan haynaa, aan isu imaanno. Wixii loo diiday iyo cidda diidday haddaad ka jawaabtaan, warku wuu cad yahay, warka wuu cad yahay, munaafaqad aan ku jirin. Cidda diiddayna idinkaa sheegaaya. Yariisow maxaa loo dilay? Mashruuc. Mashruuc yaa lahaa? Nabad iyo Nolol mise Damujadiid? Mashruucoo ka hor yimaaday. Sheega dee. Su'aalahaasi haddaad ka jawaabtaan si saraaxad leh, soomaalinimo aad uga jawaabtaan, islaamnimo aad uga jawaabtaan, dalka wuu toosayaa. Haddii laakiin Qabyaalad iyo qurun aad uga jawaabtaan, weligiin ma toosaysaan. Ajnabi baa idin haysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud maantaan ka hadlaayay, isgoysuu taagan yahay ayaan ku dhahay. Haddii siyaasadda aa wax ka barateen, aa wax ka akhrinaysaan, annaga eelaayda wax barataanna hadda ma fahmaysaa? Geopolitic waa barannay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay inuu diktaatoriyadii keligii taliya Farmaajo Carab ay u keeneen iyo reer galbeed uu qaato, markaasi kadib meel ay ka shaqaysaa aan jirin, ama wuxuu ku qasban yahay inuu jilbaha dhulka dhigto, Soomaaliyay uu yidhaahdo. Labadaasi mid ayuu maraya. Marka waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni doorashada markay dhacaysay ka hor sidii loo soo dhowaynayo waad aragteen. Maantana bilaa cidlo. Ha u baqinaan Baydhabo. Marka Baydhabo yaan loo cabsanin, ha loo cabsado gobollada kale. Baydhabo isku filnaanshay gaadhay, waxaan oo dhanna way ogaatay. Waan idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo. Su'aalahaasi ka jawaaba haddaad macnihii Soomaali xalaala tihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Jannatulfirdowsa.